Maanta waxaan idinku imidna waa idinka guddiga ah, meeshaas waxa ku qoran si Ilaahay dartiisa oo saad u dhaarateen fulinteeda dadka Soomaaliyeed inaad ugu cadaalad samaysaan oo cadaalad cad ah. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, wax kale kama rabno, waxba uma soo dhiibanayno, wax aan ka doonayna ma laha. Waxaan rabnaa dadkaas Soomaaliyeed ee ganacsatada ah in cadaalad loo sameeyo. Waxay cadaaladdiinu ka soo bixi doontaa saad wax u saxdaan. Haddii hal darajo qofna siiyo masalan 30, midna uu laba siiyo, waxay ku tusinaysaa meeshaa inayna waxba inay midkood baa qaldan labadaas. Waa in isku dhadhawaadaa, because haddaad kulligan daacad nahay, waxa shuruudaha soo buuxiyo waan garanaynaa. Anuu macallin maana waa aqaanaa sixitaanka. Dowlad haddaan nahayna, dee dowladdu waxay bahay dadka inay soo xajisiiso oo ay ka bixiso oo ay u fududayso. Laakiin haddiiba tii la waayey, de innagii oo dowladda haddaan annagiina aan isbaaro dhigano, iska dhaaf inti wax kale, oo aan keeni warqad saxiixaba kasii goosto, oo kii kaleba inta sii dhigto, oo isbaaro sii dhigto, oo kii dowladda u shaqeynaya oo isbaaro dhigto, oo kii shirkadda lahaa ee qaadayay tigidhka goynaya oo isbaaro sii dhigto, oo kii samaynayey maxaan ku dhahaa xamlo lahaa meeluu kala 100 isbaaro sii dhigto, oo kii guryaha ijaaraya uu isbaaro kala sii dhigto, oo kii meel kasta, oo kii maxaan ku dhahaa baaritaanka samaynayay, oo kii baasaboorka samaynayay, oo kii kulli 22 isbaaro oo qofkii eber lagaga dhigayo. Bal maamada ama odaygaas aabbaha ah oo neefafkii arigahaa soo gatay, dhowrkii halaad soo iibsaday, beertiisii soo gatay, ganacsigii yar halaad soo dhameeyey oo soo gaday, gurigiisii soo gaday, waxaas ma qabataa? Ilahay ku dhaarshay. Dadka Soomaaliyeed, yani in Allaha laa yadlimu annaasa shaya walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Soo Ilahay ma dhihin? Dhibka inagu dhacaya waxyaabaha aan kasbannay een ku dambaabnay xajkaa ka mid ah. Dadka Soomaaliyeed ee la yani Ilaahay usii socda ee isbaarada loo dhiganaya qeyb weyn ka mid a, dhibaatada aadka u weyn ee ina soo gaartay ka mid tahay. Dad la gadanayo sidii addoommadii, 200 aniga isii, anna 200 baan leeyahay, anna 300 baan leeyahay, anna 400 baan leeyahay, hebelna 500 buu leeyahay, labana kan baan leeyahay, 50 baan leeyahay, oo la dul dhigayo oo deedna percentage ka sii qaado, anaa kuu soo kaxaynaya hebelow, 200 baan soo qaadaya, deedna waan kuusii kaxayn, waan kuusii gudbaya, percentage ii saar, anna hebel ii saar, anna hebel ii saar. Ceeb baa ka socota waxa oo arrintaas runtii. Dad marka in la yidhaahdo waxaa dhacday dowladaha dariska ah qofku inuu ku xajiyo 1600, annana imsaa ugu dambeysay oo lagu xajinayo 5500 ilaa 6000 in la gaaro qofka Soomaaliga ayuu gaaray. Marka waa isbaaro loo dhiganaya, marka in qofkii Ilaahay uu soo caabudo xajkii guto ayaa isbaaro loo dhiganayaa. Marka waa sad can sabiili illahi caadi ah oo dadka laga celinaya inay soo cibaadaystaan oo Ilaahay caabudaan ayaa loo diiday. Meelo badan ba kuwana masaajidkii bay noo diideen inaan ku tukanno, oo dadkii waxay dhaheen waa la laynayaa. Kuwana kanayba isbaaro dhigteenba xajkii bay dadka u diideen oo inay Ilaahay soo caabudaan ayaa iyaguna marka ummad dhinac kasta laga ciqaabay ayay noqotay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa intaa ka sii daran, waxaa la rabaa xajka in la siyaasadeeyo. Xajku siyaasad ma galo, cibaadadu siyaasad ma gasho, ruknu min arkaan alislaam siyaasad ma geli karo, meel la siyaasadayn kara maaha. Rukn min arkaan alislaam oo salaadii, shahaadateynkii iyo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajka siyaasad ma geli karaa, lama siyaasadayn karo, lama kooxayn karo, lama guruubayn karo, ma noqonayo hebel iyo hebel hebel iyo waxaas ma aha. Waxaa la rabaa xajka dadka muslimiinta ah in loo fududeeyo, waxaa la rabaa in Ilaahay loogu dhowaado.
Waxaa la rabaa in lagu cibaadaysto oo janno lagu galo oo deedna dadka loo khidmeeyaa la rabaa. Markaynu u tagno dadka xajka jooga ee muslimiinta ah, cuntayna la daba cararaan, ajri ayagoo ka raba, annana shilin kala hadh iyo cadaab iyo inta ka dhufso ayaan annagana la daba socnaa dadka. Marka waxaa loo baahan yahay in aan isbedelaa loo baahan yahay. Ma banaana in la tasyiisiyo oo siyaasad la geliyo xajka, mana geli karo. Mujtamaceennu Soomaaliyeed waa mujtamac muslima, sunni ah, shaaficiya almadhaba. Wasaaradda waxaan rabnaa inay saas ku hogaamiso bulshada, bulsho muslima, sunniya, shaaficiya almadhaba. Maxaa u leenahay? Khilaaf ma rabno. Ninba inuu meel intuu in kala soo aruuro, deedna uu marka dambe meeshuu la rabo inuu la aado, gurigiisa wuxuu rabaa ku sameeyo. Laakiin publica iyo bulshada dadkana waa shawaafic, ha loogu fatwoodo shaaficiga, fiqiga shaaficiga ha lagu socdo, dadku wax ha ku akhristaano, ha ku dhaqmaano, xajka ha ku gutaano, ha ku socdaan. Yaan confusion lagu ridan oo aan la wareerin dadka, aan la wareerin. Sidaa darteed innaga xajka waxaa u qaabilsan inay nidaamiso, hogaamiso, monitor garayso, ilaaliso, ka shaqayso Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Cid kale oo ka shaqayn karta oo u idman, ama shacab ha ahaado ama dowlad ha ahaadee, ma jirto. Waxaan rabnaa si isxisaabtanka iyo ilaalinta hufnaanta iyo nasaahada si loo ilaaliyo, waxaan rabnaa mas-uuliyadda in lasoo koobo. Yaa guddi noqonaya oo annaga noo ah? Sheekh Mukhtaar. Yaa xajka geynaya dadka? Sheekh Mukhtaar. Wasiirka haddii uusan Sheekh Mukhtaar joogina, wasiirka kale. Wasaaradda annaga noo ah wax kasta, wasiirkaan la xisaabtamayna. Qofka hadduu wax xumaado, mas-uuliyadda qaadaya u qoolan waa wasiirka wasaaradda. 100% mas-uuliyadda isagaa qaadaya, isagaan ku ognahay. Annagu business kama rabno oo xoolo kama rabno oo recommendation kama rabno oo wax kastoo nala soo dul saaray waa diidnay oo ma ogolin. Madaxweynahana waa soo dhaariyey, Sheekh Mukhtaar waa ogi, adna sidoo kale. Waxaan rabnaa marka cadaalad in la sameeyaan rabnaa oo dadka loo cadaalad sameeyo. Wasaaradda waxaan ka rabnaa mas-uuliyadda inay qaadato. Sanadkan waxaan tijaabin doonaa oon imtixaanaynaa, qofba qofuu sii imtixaanaya, anagu iimaanka Sheekh Mukhtaar baan ayaan sanadkan aan imtixaanayna. Marka asaguna guddiga ha sii imtixaano, qofba qof ha sii imtixaano. Idinka hadda meesha u fadhida imtixaanaad ku jirtaan. Marka waa hawl xaj sidaa uu uga muuqdo shaashadda xajkaas magacaas uga muuqdo ayaa dadka Soomaaliyeed asalku muxuu yahay? Waa saan sheegay in ay meeshan ka soo baxdo khidmad wanaagsan iyo sicir macquula, khidmad wanaagsan iyo sicir macquula inay ka soo baxdaa meeshan rabo. Intaan rabno waa intaas, oy dadka Soomaaliyeed u soo baxaan inay adeeg fiicanna sida bini aadamka Ilaahay ay u helaan, inay u helaan, oo ay dad muxtaramiina oo la ixtiraamay oo xaj tegey oo bartay. Waxyaabaha la samaynaya waxaa ka mid a dadka xajka tegaya, dadka xajka waa in la baraa, xaq bay u leeyihiin. Qofka kaxaynaya waa inuu baraa xajka, waa inuu miiqaadka tusaa, waa inuu acmaasha xajka baraa, waa inuu arkaanta baraa, waa inuu waajibaadka baraa. Qofku hadduusan arkaan alxaj garanayn, waajibaat alxaj u garanayn, waxaa waaye uu iska tago meesha, iska tago isagoo isku ordayo uu meesha tago. Hadda waxaa laga yaabaa intuu waxaasoo dhan galo oo xoolahaasoo dhan sii qaado oo dhibkaasoo dhan maro oo safarkaasoo dhan maro, haddana xajkiisii inuusan ansax noqon. Suu marka qofka xajka ugu ansaxo waa in arkaanta xajka la baraa, shuruudii la baraa, oo waajibaadkii la baraa, oo la yidhahda sidan aad u xajinaysaa. Qofka xaq buu ku leeyahay.
Qofka qaadaya waa inuu yaqaano ku imtixaana kuwan oo kaxaynaya, waa in la ogaadaa. Wasaaradda marka waxaan ka rabnaa, taasaan ka rabnaa si guud. Wasaaradda waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan, ama waxaan dhihi karaa waa wasaaradda ugu muhiimsan dalka. Wasaaradaha kaleo dhani qayb yaroo nolosha ka mida ayay maareeyaan, laakiin tani waxay maareynaysaa waxayba ummadani leedahay wixii ugu muhiimsanaa oo Ilaahayba wuxuu bani aadam siiya wixii ugu muhiimsanaa oo islaamka iyo diintii ah ayay maareysaa. Oo hadda waxaan ka hadlaynaa rukni min arkaani salaad islaam ayaan ka hadlaynaa. Marka wasaaraddan dadka Soomaaliyeed oo dhan diintooda oo diinta islaamka ah ayay ricaayeysaa, ay u xil saaran tahay. Waxaan ka rabnaa marka wasaaradda inay matasho dadka Soomaaliyeed, inay matasho dhammaantood madaahibtood. Hal madhab wey asaan sheegnay, laakiin waxay leeyihiin jamaacaad, waxay leeyihiin duruq kala duwan bay leeyihiin. Waxaan rabnaa kulligood inay matasho, dhammaantood inay matashaa la rabaa. Dhammaantood in ay waxaa la rabaa ay wasaaraddu matasho, dhammaantoodaa wasaarad u tahay, dhammaantooday soo dhaweyneysaa, dhammaantooday la shaqaynaysaa. Waxaa la rabaa in ay wasaaraddu ay noqoto dallad isku haysa, dallad isku haysa dhammaan duruqda iyo jamaacaadka iyo kooxaha arrimaha islaamiga oo Soomaali ah wada oo dhan inay isku haysaa la rabaa. Marka laga reebo kuwa munxarifiinta ah ee dee kuwa hadda lala dagaalamayo oon ayagu kuwaasi ma tirsana, waa cadow, waa islaam, kuwaas kuma jiraan, meeshaas kuma jiraan, waa khawaarij. Khawaarijta warkeedu iska cadyahay. Laakiin hadday tahay kuwa saxwal islaamiya iyo hadday tahay kuwa turuq suufiya oo labadaas lagu soo koobi karo, waxaan rabnaa in ay wasaaraddu noqoto dalladii ay wada hoos hadhsanayeen ee isku waday, ee u cadaalad samaynaysay, ee ayadu ka wada tirsanayd. Marka Sheekh Mukhtaar qolo gaara ma noqonayo, turuq suufiyu ka tirsan yahay, saxwal islaamiyu ka tirsan yahay. Qofku marba hadduu halkan ka fadhiyo kursigaasaa intaba ah. Marka waxaan rabnaa in sidaas loo fahmo oo aan maxaan ku dhahaa aan la fahm xumayn wasaaradda iyo wixii loogu talagalay iyo shaqada ay ummadda Soomaaliyeed u hayso. Arrimaha xajkana waa saan sheegay, wasaaraddana looga dambaynaa, ayadaana inoo hagayso, kulligeen ayadaan uga dambayn doonaa. Waxaan rajaynayaa dadka ganacsatada Soomaaliyeed inay ku qanci doonaan cadaaladda guddigan iyo wasaaraddu ay wadaan haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa ugu dambaysta saan sheegay inay dadkeenna ay u soo baxdo khidmad wanaagsan iyo sicir macquul, khidmad wanaagsan oo aada u wanaagsan iyo sicir macquulah oo ay tahay uun in ay ku qancaan, ay ku qancaan. Marka laga reebo, laga kurma tiro isbaarooyinkii oo dhan in laga qaado oo deedna ay noqdaan waxay bixiyaan wax la yaqaan oo takaaliif ay ayagu raalli ku yihiin oo ay garanayaan in wax lagu qabanayo inay noqoto. Midda la rabo waa midda taasaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis inaan guulaysano oo xajkana Ilaahay subxaanahu watacaala ina wada waafajiyo, Allana inaga aqbalo, idinkana Allah idin waafajiyo cadaaladdaas. Ciddii soo sheegata, waa sida la sheegay, link baa u furan oo complain ay kusoo samayn karaan. Kadibna insha Allah waxaan rajaynayna inaad u saxdaan haddii aa wax qaldameen, in dib, siduu Sheekh Mukhtaar sheegay, in dib loo saxo oo deedna ciddaas wax ka xumaadeen. Waa fal, waxaan waa fal bani aadam, mistake baa iska dhici doona, wuuna iska dhacaa mar walba. Had deertay dhacaysa in kuwaan samaynayna hore, mar walba way dhacaysaa. Marka in la sameeyo dib loo saxo wixii macquul aad u aragtaan inuu complain saxa oo habkii saxdaa ku yimid ah in dib loo fiiriyaan rajaynaynaa. Allah idin fududeeyo shaqada, waadna ku mahadsantihiin, khayrna waa idin rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.